Kan hadda kadib dad dilo, hadduu walaalkaa dad dila xataa gurigaaga joog, hadduu walaalkaa xagga qofka soo dila xataa adiga gurigaaga waa joogi kartaa, ciidanka amnigaaga ka shaqeyhaya. Waxaa taa cagsigeeda, haddaa adiga wiilkaaga qof soo dilo ama walaalkaaga qof soo dilo, gadaal ha gashanin. Haddaa gadaal gashatid oo dhinaca gadaashaada oo maro qofka, ciidanku wuxuu amran yahay horta qofka gadaal marsada horta inuu tilaab ka qaaday, kadib uu ninkii raadiyo. Dacwaa furan, dadku ha dacwoodaano. Waddadan iyo waddo kasto iyo ceel kastoo dhinaca kale ku yaallo iyo suuq kastoo dhinaca kale ku yaallo in la tago, ciidamaan u xil saarne, saraakiilaa taqaaniin, dowladda ka socoto, dhinacyada ka socoto oo wada joogto, wada howlgelayso, oo ninkii qalad sameeyey daba ordayso ayaan diyaarinay. Waxa laydinka raba maanta in laydin ogeysiiyo, duqayduna ay nala qaado, qaraabadu nala qaado, waxaa waaye inay waddadan nabaddii qaado oo dadkii inta loo sheego nabadaa la qaatay, haddaad dad dishid meeshaana lagugu dhex dilaya, qoorta dil ha geysan la dhaho. Qof wakiilkaaga ah dilka ma jiro.